Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedka shabakada wararka Dhaxalgal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Wararka xilligan aan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kadib kulan dhowaan ay Muqdisho ku yeesheen isaga iyo hogaamiyaha SSC Cabduqaadir Cali Firdhiye. Haddaba qorshaha madaxweynaha Laascaanood, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland isbahaysiga ay wadaan iyo midnimada Daaro, safarka madaxweynaha waxa uu u dhimi karo ayaan mowduucan si gaara ugu jeexjeexaynaa haddii Allaweyne laga helay, iyo sidoo kale fakarka dadku ay ka qabaanba in Xasan Sheekh uu gaaro Laascaanood, iyada oo 30 cisho ka hor halkaasi uu tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dal mideeye iyo Daarood mideeye loogu yeerayay. Aragtida aad ka qabto qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagaysaa. Wararkeena kale haddii Allaweyne laga helo waxaa qayb ka noqonayo: aana qabiil ayaa loo dilay laba qof oo dhalinyaro ah oo aan waxba galabsan oo ka shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Colaada raagtay 100 sano ka hor, taariikh laga qoray dhulka Soomaalida ah ayaan iyaduna eegeynaa haddii Allaweyne laga helo. Wararkeena kale waxaa ku jira: ciidanka Jubbaland waxay la dagaalameen koox ka tirsan Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah kusoo galay qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la dilay dagaalyahano aada u badan, iyada oo sidoo kalena howlgal halkaasi ilaa iyo imikadan uu ka soconayo. Waa aan soo gudbin doonaa Sumadaale iyo Bursho Sheekh oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, duqeymo xoogle ayaa iyaduna ka dhacay. Wararka la xiriira Calmiskaad, si gaara halka uu marayo dagaalka kooxda argagixisada ee Daacish iyo ciidamada Puntland, wararkaas waa aan soo gudbin doonaa. Laakiin marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tidhaahdo. Waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag, waxaan ku bilaabaynaa wararka la xidhiidha Puntland. Kooxda Daacish ayaa waxaa dabargo badan looga wadaa qeybo ka tirsan buuraleyda gobolka Bari, aagga Calmiskaad, iyada oo dagaalka uu gabagabo ku dhow yahay. Ayaa 30kii cisho ee ugu dambeeyay waxaad moodaa in uu ku yimi gaab dhinaca dowladda Puntland, laakiin waxaa lasoo warinayaa in faragelin ay ku hayso dowladda federaaliga ee Soomaaliya, si gaara wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dhowaan loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi. Axmed Fiqi ayaa in dhawaalaba ku madax adeegayay inuu tegayo deegaanada laga xoreeyay kooxda argagixisada ee Daacish, isagoo oo guulo halkaasi ka sheeganaya, laakiin khilaafka dowladda Puntland iyo dowladda federaaliga ayaa arrinkaasi ragaadinaya. Xasan Sheekh laftirkiisa khudbad uu Jimco dhoweed ka jeediyey masjidka Isbahaysiga ee Muqdisho ee madaxtooyada Soomaaliya wuxuu ku sheegay in guul walba oo kasoo hoyato dagaalada ka socda ee kooxaha argagixisa Soomaaliya lagula jiro ay guushaasi leedahay dowladda federaaliga ah, sida Xasan xilligaasi uu ku faanay. Inkastoo go-aankaasi Xasan uu isagu u gaar yahay, haddana waxaa muuqanaysa, daawadayaal, in dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay doonayso in ay ku faanto gulaha laga gaaray dagaalka kooxda argagixisada ee Daacish ay la gashay dowladda Puntland. 365 kilomitir oo aagga Boosaaso ka bilaabmato ayaa laga xoreeyay kooxdan oo muddo dad shacaba halkaasi gumaad ku haysay. Ugu dambeyn waxaa la isla marayaa halkii ugu dambeysay ee Toga Jacayl, iyada oo maalmihii ugu dambeeyeyna howlgalka uu gaab ku yimid bacdama ay da-ayeen roob lixaad leh, taa oo howlgalka gaab ku keenaysay. Geesiyaasha Puntland weli waxay wadaan bacsiga ka dhana kooxda argagixisada ee Daacish. Sidee baad u aragtaa in halkaasi uu tago Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyo in dowladda federaaliga ay ku faanto guusha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab? Dhinaca kale, deegaan lagu magacaabo Burdheere oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maleeshiyaad kasoo jeeda degmada Cadalle ee gobolkaasi waxay ku dileen laba nin oo ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda Hormuud Telecom oo ku sugnaa deegaan halkaasi ku yaalay. Salaad subxigii markii sidaa loo tukaday ee aroor hore ay ahayd ayaa raggan oo xalay nabad ku seexday, doonayana in shaqadoodii maalinlaha ahaa ee shirkadda xaqa ay ugu lahayd ay gutaan, waxa u soo galay dhowr nin oo maleeshiyaad deegaanka ah, waxayna rasaas hugiyeen raggii dhallinyarada ahaa oo ay sidaasi ku dileen. Deegaanka ay colaadu ka dhacday ma jirto ilaa ay hadda cid gaartay, laakiin maamulka Hirshabeelle ayaa arrinkan sheegay inay cambaareynayaan oo ay aada uga xun yihiin sida ay hadalka u dhigeen weeyaan. Aanada qabiil ayaa ah waxa ugu badan ee Soomaaliya ka dhacayay dhowr iyo 40 sano oo lasoo dhaafay, taa oo weli maara loo la'yahay. Raggan iyaga oo ka shaqeynaya shirkadii ay shaqaalaha u ahaayeen, shaqadoodii maalinlaha ahaana ku jira, ayaa si arxan darro ah halkaasi loogu dilay. Qabyaalada Soomaaliya waxa ay maraysaa heerkii ugu xumeed oo waxaa la dilayaa macalimiintii dugsi qur-aanka, dhaqaatiirtii, culimaa udiinkii iyo aqoon-yahanka oo ay ragganba ka mid ahaayeen oo adeeg isgaarsiineed oo casriya deegaankaasi ka hayay, islamarkaana hadda ay xaaladu tahay mid cakiran. Sidee baa lagu soo afjari karaa dagaalada hubeysan iyo sidoo kale dadka ahliga ah ee dhiigga markaasi walaalahood daadinaya? Aragtidaada faallada noogu reeb. Qaybtan kale waxaan ku eegaynaa madaxweyne Xasan Maxamuud ayay suurtagal tahay baa laleeyahay Inuu tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo uu dhowaan tagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Maxamuud safarkiisan waxaa ku wehelin doona xubno ka tirsan dowladda federaaliga ah, waxaana uu qorshihiisu yahay inuu halkaasi u tago in markaasi dhidibada uu usii taago SSC Khaatumo iyo in uu muujiyo in dowladdu ay ka maarmeyso Jubbaland iyo Puntland. Laakiin isbahaysi cusub ayay samaysanayaan labadaasi garab, Garoowe ayay ku shirayaan, iyada oo Puntland iyo Jubbalandna ay ishor istaag ku sameynayaan sida ay doonayaan weeyaane safarka madaxweynaha ee Laascaanood, sida warar hoose ay sheegayaan. Xasan Maxamuud iyo madaxweyne Firdhiye ayaa dhowaan ku shiray Muqdisho kadib shirkii golaha wadatashiga qaran. Wuxuu madaxweynuhu u sheegay inuu aada u danaynayo tagista Laascaanood oo ah magaalo gobonnimo iyo sidoo kale ku suntan ilbaxnimo iyo halgan. Laascaanood haddii Xasan Sheekh uu tago, waxay noqon doontaa tallaabo kale oo weyn. Halkaasi mas-uuliyiinta ay ka caaganeyd ra-iisul wasaare Xamse markii laga reebo tan iyo geerida ra-iisul wasaarihii ama madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ma jirin mas-uul darajadiisa iyo maqaamkiisu sarreeyo oo deegaanadaasi SSC gaaray, taas oo muujinaysa in dowladnimo mar kale SSC Khaatumo ay ku tallaabsanayso. Sidee baad u aragtaa in madaxweyne Xasan Maxamuud uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Maxaase kaaga baxay safarkiisa ku aadan halkaasi? Ugu dambeyna, ciidanka dowladda Jubbaland ayaa howlgallo ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga Jubbaland, islamarkaana ay kooxda ku dhuumaaleysanayso. Howlgalladan ayay ujeedadoodu tahay ciribtirka kooxaha argagixiso, sugidda amniga shacabka iyo xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Jubbaland. Sidoo kale dowladda Jubbaland ayaa sii wadi doonta howlgallada ka dhanka argagixisada ilaa laga ciribtirayo guud ahaanba deegaanada Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay Jubbaland. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay Jubbaland inay sii wadayso howlgalladan oo bacsiga aysan ka daynayn waxa loogu yeero argagixisada. Jubbaland waa gobolka ama Jubbada Dhexe waa halka keliya ee Al-Shabaab si buuxda ay u maamulaan Soomaaliya oo dhan marka laga. Ugu dambeynna, waxaa la xaqiijiyey in isbedel hogaamineed la doonayo dhowaan in lagu sameeyo taliska NISA, si gaar ah in la magacaabo agaasimihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo dib loo soo celiyo. Mahad oo horey usoo maray xilka taliyaha NISA ayaa mar kale hantay kalsoonida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kadib markii dib loo qiimeeyey xaaladda amniga oo meel xun gaartay sida la rumaysan yahay. Mahad Salaad ayaa sanad ka hor laga qaaday xilka si uu ugu tartamo xilka madaxweynaha Galmudug, balse uu ku guul daraystay ama waa uu ku guuleysan waayey, taas oo keentay in madaxweyne Xasan Maxamuud muddo kadib uu garaabsado in ayba qalad ahayd markii hore in xilka laga qaado Mahad Salaad. Taliyaha hadda hogaamiya NISA Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Mahad Salaad ayaa la filayaa in isbedelo lagu sameeyey labadii maalin ee ugu dambeeyey. Welima aysan dhicin, laakiin qorshaha waxa uu yahay ilaa Khamiis toddobaadkan in markaasi ay dhici karto, iyada oo ay socdaan kulamo aada u waaweyn. Kulamadaas waxaa si weyn looga falanqeynayaa sidii mar kale Mahad Salaad uu xilka ugu soo laaban lahaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa 2 toddobaad ka hor ku wargeliyey Sanbaloolshe inuu xil ka qaadayo, balse Sanbaloolshe ayaa u arkay tallaabadaas mid dhaawacaysa sumcadiisa siyaasadeed, maadaama ninka lagu bedelaya uu yahay qofkii uu xilka kala wareegay. In Mahad Salaad dib loo magacaabo ama loogu magacaabo xilkan ayaa muujinaysa in shaqadiisii ay dadweynuhu iyo dowladuba ku kalsoonaayeen. Tan iyo markii madaxweyne Xasan Maxamuud la doortay 15-kii May, waxa uu buuxsantay 3 sano, waxa uuna bedelay taliyayaasha xoogga dalka, booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo sidoo kale qaybo kale oo aada u badan. Guud ahaana mawduuceenan intaasuu noogu ogyahay. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay, saaxiib.